Walaalkiis asaga intuu soo orday gabadhaan la siiyey, gabadha asagoo ilaalsado walaalkiis la siiyey. Maseer xanaaq oo yaraantiiha jiro. Marka saan wax u fahmayno.
Hadda maxaa xala marka? Waa yihiin ayado yaa kiiska bilaabay, ma tan mise ta kale?
Ma goyn jirinoo wax ma arkinoo marka. Ah.
Ma tan hadda kiiska bilaabay mise ta kale kiiska bilaabay?
Marka maya, dagaalkiyaa weli waxaa ka jiro gabadha. Marka asaga naagii naago badan buu soo gurgursaday, still naagtaa ninkeedii isaga dhegatahay, 20 sanaa la isqabaa, reerkii ay ku dhex jirtaa, ciddii ay u talisaa, go-aankii ninkan naagtan wuu iska dhex arki lahaa. Xitaa walaasheed markuu guursanaya iyadoo ku xumaynaya. Ha guurkan xitaa walaasheed guursaday ayadoo ka dhex baaraya walaashi.
Inay ahayd waa nii salaamseetiin fiicantiin.
Alxamdulilah. Markay sii xalawa xalawa meenaya hadda lagu jeedaa clean waay.
Maasha Allah. Dariishada isku aadiyo saliya arko. Abaa dariishada isku aadiyo si fiican xalay habeenay aad beentaa ma aho.
Iska xala haari haariga way ahayd. Hadda inaad ku socotidaan rabnaa noo hadda magacaaga, meesha joogtid, qabiilkaaga iyo ciddaa dacwada ka tahay noogu bilow.
Haariga. Diyaar waay abaa, ilaa xididadan kaaga soo bilaabaa ilaa geedka madaxiisaan kuugu geynaa. Hadday macquul tahay adinkana waa i dhegeysanaysiin.
Soco.
Marka magacayga Marin Axmed Cumar waay abaayo.
Intee joogtaa?
Waxaa joogaa Muqdishoa joogaa.
Okay.
Ha ke maslaxa maslaxa wareyso.
Hay, May maqlaysaa? May maqlaysaa? Ha, telefoonaan ka jawaabay. May maqlaysaa? Soo dhawow, magacaaga saddexan iyo Soomaali ciddaa ka tahay ii sheeg bayo.
Walaal, magacayga Marin Axmed Cumar waaye.
Haye.
Soomaali waxaan ka ahay Makana ahay Beledweyne ahay.
Okay, xaggee ku nooshahay?
Muqdisho.
Muqdisho joogtaa. Okay, xaas maa taha la qabo mase hadda? Hadda
Haa walaal, xaasa ahay la qabo.
Okay, meeqana soo gursata adi? Ilmana meeqa haystaa?
Abuu, hal le soo guursadaba anoo 15 jir, hal kale iigu dara ah, ilaa hadda isqabnaa.
Meeqa carruur haystaa?
Ilaaha ii dhaaf, sagaal ciyaala haystaa.
Maasha Allah. Meeqa jiraa kugu weyn?
18 jir.
Meeqa jiraa ugu yar?
1 sano iyo 7 bilood.
Weli waa horgufoosaa, maasha Allah. Haye.
Maya, hadeertaana maasha Allah uur leh shan bilood.
Hay, ninkaaga adiga ku qabo, ninkaaga adiga ku qabo, naa kale buu kula qabaa mise kaligaa waaye? Taas waa muhiimadda.
Maya maya maya, absolutely keligee le, waa isla qabina, isla qariibina, isla dhimanina, isku duqoobena, isla dhacdhaceena le bis.
Ma isla bilaabateen baasha mise waa kala horeyseen?
Haa, isla bilaabani.
Na fahmaya.
Nolosha ninkii aa isla bilaabanay waaye oo anoo jecel aqoonin i baray oo hooyanimada i baray oo wax walbo, maasha Allah, waan isku qanacsan.
Oo dhalowga ku baray oo jiifka hurdada sida loo seexdaa taa ku baray.
Wax la arko, wax la arko.
Gadgadiisna. Okay.
Waa idin
Waxaan kaa rabaa.
Yaasiin mudiga noo gal gabadhii.
Noo gal mut.
Waa ku bilownay, laakiin gabadha xalay noo keentay hadda ayadaa ku maqan.
Haa. Haye inaadeer, haye haye, haddaad diyaartiina waa soo qabanaa insha Allah, dhib ma keena.
Haye, soo qabay.
Haye haye.
Abba, telefoonka tirtiro hal mar, telefoonka tirtiro hal mar, telefoonka tirtiro si uu kalar kugu yeesho. Gadaashaada iftiinkaas kaa koreeya ku dhibaayo, ma fahamtay? Ha, maxaan rabaa gabar walba meeshaad timaado ayadoo qallayl inay imaado bara, ayadoo qoyan inay joogtaan rabaa. Ha, qoyaanka idin la rabaa.
Dhulka yaa ku haye. Macnaha kursi haddaa qaato hadda dhulkaa fadhiya.
Haye, okay.
Haddaa fiican tahay hadda iftiin.
Ah, waa ku celis, meeshaa ku celis, daaha dhiciisa aad.
Kursiyaa qaadanaya hadda, waa istaagsanahay, macnaha kursiyaa ku fadhiisana hadda dhulkaa fadhiya.
Okay.
Bartii aad joogtay dhinaca daaha, aad dhinaca daaha iftiin.
Dhinaca daaha fadhiiso, footo alba camal, adoo footo galaya camal daaha ag fadhiiso.
Adi
Inta marka haye inta.
Ha. Ha, meeshaada noo joog, dhib ma lehe, meel kale kuu hayno ma lehe. Daaqadda xaggeeda u jeesaa lagu leeyahay, daaqadda xaggeeda iftiinka wejiga u jeedi, meesha iftiin ka imaanayo wejigaaga u jeedi, ifahan.
Haye.
Ha.
Haye.
Ha, saa ahaw bis.
Exact.
Saa ahaw, saa ahaw. Okay.
Laakiin gacantaa ku heeyayaa moobeelka, micnaha meel iima saarno.
Lugaha maa ku helayda awal?
Haa.
Raadso kursi meelaa saarta, raadsaday ku talla. Waxaa kaa rabaa marka.
U saarnaa.
Gacantaa ku hayaabo.
Soco.
Halo, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay waa ku salaamay.
Niyo waa kaa qaaday yarka Maslax soo maahan?
Maslax way ahaa.
Niyo leefkaagaa la iisoo sheergeliyay kore.
Haye.
Gabar baa jirto horta maalmaha dhan igu daba degan iyadoo lah jig waaye ninkan waa kada iyo sawirkayga meelaha lagu doonto, ma fahantay?
Waa gartay.
Dee gabadha
Diyaar ma u tahay? Diyaar ma u tahay inaa brother, diyaar ma u tahay inaa gar baxda? Diyaar ma u tahay? Ma imaanaysaa? Obi camera.
Kan laki kor bay habeenii maalin leedahay, waana lagala hadli lahaa. Alla maxaa dhibi haysto?
Maslaxay Katarina, insha Allah waa mahadsantihiin. Waxay saartay insha Allah ina adeer insha Allah.
Ay, salaamu
Siin adigana in adeer, thank you.
Haye, insha Allah walaa waa iska waray doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye, kiisaskii madaxa u kala bixin weydid waa haa maslaxee maslaxa joogo, magaca dhan waa Maslax.
Aad iyo aad. Haye gabaray, ku soco. Raalli ahaw, kiiskaanaan kaa dhex galnay oo kaa horreeyey. Guys, shaashada garaaca 200.
Raali waa ahay, raali waa ahay.
Ku soco.
Abo, yani waxaan rabaa adeerka meesha oo arrinta ka soo galay maadaama yacni inaan kuu soo bilaabo aan kuu sheegaa rabaa.
Waxaa rabta Waxaan rabnaa Haye.
Yacni ninka i qaba iyo ani ilma abti ilma eedaanahay koodhe.
Haye.
Ani abtiyaa i dhala, asi eedaa dhashay.
Haye.
Wiilkana asigoo la dhashay.
Haye.
Awalan bilaaga markaan kuu sheega, ani intaan ii guursanin ka hor gabar oo ayaga la dhalatay ayaa ani walaalkay cidda noogu weyn lagu daray.
Haye.
Gabadhii waxay u dhashay laba ciyaalay u dhashay, gabar iyo wiil.
Halo. Haa. Halo.
Gabar iyo wiil ay u dhashay, aboowe.
Maslaxa kiisaskan taas geeska qaad, geeska qaad qolofnaas.
Gabar iyo abaay, gabar iyo wiil ay u dhashay.
Inkastoo biis ahay.
Gabadhii way joogtaa, waa naag reer lahoo la qabo. Gabadha waa naag reer lahoo la qabo.
Haye.
Wiilkiina woo saqiire.
Haye.
Marka haddoo Alla kuu idmaayo, adii gabadhii iyo wiilka calafkaa dhammaadeen, way kala tageen.
Haye.
Kadib reerka anaa la ii soo raadiyey abaay, anaa la ii soo doonay haddana.
Haye.
Anaa la ii soo raadiyey. Yacni Gabadhii la furay walaalkeeda ani la iigu daray haddana.
Haye, soo dhawow. Haye. Haa.
Haddii la iigu daray, doo Alla kuu idmaayo, 15 jir ahay ani markii la iigu daraayo.
Haye.
Ilaa saacaas laga joogo isla noolnahay. Wixii owlaad Ilaah iga siiyaan kala dhalnay.
Halkaas ma ninka hadda adiga ku qabo baa walaashaa ka dhimata? Ninka adiga ku qabo Ma walaashaa ka dhimata?
Maya. Warkayga inaa aad u fahamto.
Haa.
Maya, maya.
Iigu soo celi meeshaas.
Waxaan ku dhahay.
Ku ahaa. Iigu soo celi.
Maya, waa ku qasbanaa inaa kugu soo celiyo.
Ku celi, khayr Allah.
Abaay, waxaan ku dhahay ninka hadda ani i qaba walaashiis.
Haa.
Ninka hadda ani i qaba walaashiis oo asiga ka weyn ayaa aniga walaalkay curad ka ah oo laba ciyaal ka dhalay.
Haa, adi walaalkaa kula
Labadii ciyaal, gabar iyo wiil, wiilka haa igu hooyo igu aabo curadkeena ah.
Haye.
Wixiina wax isla dhadhashtaa leeyahay, adi wax isla dhadhashta laisku dadara faa'iido malaha, dhib baa khasaaro unbaa dhalanaysee.
Haa.
Haa, si fiican. Marka adi ayaga yacni waa la isla dhaqmaya, calafkiyaa soo dhammaa, si qurux badan oo wanaagsan ay ku kala tageen.
Haye.
Anagana markaas waaba isqabna, ayagoo isla jiraanaba annagana isku keena daraybo.
Adiga
Oo isqabnabo. Ayaga hadday kala tageen, anaga wax carqalad waxaas ma qabin, waa dhaqmayna annaga.
Haye.
Anagoo sida u dhaqmayno isla jirno ayaa marka waxay dhacday in wiilka hadda aan kuu sheegayo oo adeerka waay aan kuleeyahay ayaa waxay dhacday xaas soo qabay oo ilmo u dhashay ayaa ka dhimatay.
Haye.
Xaaskii hadday ka dhimatay, adii gabadha way umuraacday, 40-ka umusha ayadoo kasoo bixinay dhimatay.
Haye.
Cunug yaray ka tagte. Cunug yaraa ka tagta, anaa tacsiyadii imaada ilaa toddobadiyaa jooga, ilaa ilmihii yaa la joogay. Kadib waxaa la cunugan yarka ayaa korinaya, yaa haynaya, yaa hooy u noqonayo.
Haye, ku soco.
Busy aan ku jiraa.
Haye.
Adi
Ku soco.
Walaashiisku hooyo ku aaba ahaa joogtay oo markaas ayadana umul aheyd, anigana sidoo kale cunug yaraa nuujinaa, umulaan ahay. Gabar kale oo asiga oo dhala umule aheyd, waxaa la gabadha asi cunuga la dhalatay cunugan yarkaa way nuuji kartaa. Gabadhi waxay tiri ma nuujinaa aniga, hooyaday cunuga ka dhimatay naas ma siinaay, way diiday. Gabar kale waxaa joogta ayadana cunugaas eedu ahoo ninka oo la dhalatay, ayadana way diiday, waxay tiri ma nuujinaay. Aniga marka adeeraa i qaba ma aho ninka naagta ka dhimatay walaalkiisa i qabo.
Waxaa la nuujinaya, waxaa la nuujinaya, feeri, cunugaa la nuujinaya ee baas yaa dhalay? Cunuga yaa dhalay?
Cunuga waxaa dhalay aboo wiilka ani i qaba walaalkiis ka weyn oo xaasi ka dhimatay. Oo xaasi ka dhimatay aa dhalay cunuga yartaa, waa umul 40-ka umusha hooyis ku dhimatay.
Waa gartay.
Ilmahayga adeerkoodaa dhalay oo aabaheen ka weyn.
Marka qofka aad ka dacwo tahay waa ninkaaga walaalkiisa adiga.
Haa, marka meesha arrinta ka socota inaan dhan kuu sharxaa rabaa aboo Maslax, aa i fahanto si fiican ii fahanto.
Haye, ku soco, ku soco. Gaashaasta garaaca, riposte garay qolka, haye.
Yacni marka cunugaas markay naagtiisa markay ka dhimatay, cunugii raay yaa naas nuujinaa le, cunuga arkaa miskiin waay, umul waay, 40-kii hooyisna ee ku dhimatay yaa nuujinayo. Walaashiisku hooyo ku aabbo waxaa le way nuuji kartaa, way diiday. Gabar walaashiisa oo nuunaha yarkaa la dhalatay oo odiga dhalay oo weyn, ayadana umul ahayd, way diiday inay nuujiso.
Waa gartay.
Anaa marka lee dhahay adeeraa ku qaba, adigana koley adna nuuna yaraa haysataaye, sidoo kaleete ma ejar ma ka shaqaysana cunuga naaska ma nuujineen. Ana haddii diinta ee ogosha haa dhahay cunuga sarkaa naftiisa ee badbaadaysa oo Ilaahay hooyadiis ka jeclaaday, waa ogolahay inaa cunuga naaska nuujiyo. Ana waxaa dhahay malakumood maka celi kar, laakiin wixii dadaal adduunya dhan waa uu sameynaa cunugaas, haddii lii siinaya dhahay. Cunug yarkaas sidii aa la iigu siiyey, 40-ka hooyadiis umusha gogasha uga tagtay. Cunugii marka sidii faataxada la igu maray, wadaadkaygaa la wacay, waxaan dhahay cunuga sarkaa maskiinka eh xaaskaada inay nuujiso raalli ma ka tahay? Hadhow dhaxalowna igu yeelana, hadhow gabar ma ku darsi kartiin oo yacni xaaskaada ee dhashay ebel ilma adeeray ahaan, laakiin hadda xaaskaada maadaama naas ee nuujisay hooye u noqotay, raalli ma ka tahaa la dhahay. Hadeeba ayada raalli ka tahoo dhahay, anina raalliyaa ka ahay ooba cunuga naftiisa ee noo badbaadaysa, Ilaahay hanoo deestee, waayo cunuga walaalkiisa dhala maaho.
Waa gartay.
Ani marka meeshaa faataxada la igu maray, waxaa la dhahay cunuga sida ku qaado.
Waa gartay.
Cunug yarkaa waa soo qaatay, markaas qaxootiyaa deganaa, tabeelahaa deganaa.
Waa gartay.
Cunugii waa qaatay, cunugii xaafadaa geystay, cunugii Ilaaha ila garab galay, jirada ilmahoo ku dhashtay, quraansaaraa geynaaye, dhakhtaraa geynaaye, maxaa la dhahaye, ilmahaygaasoo kamid ahaa nuunaha yarkaa ani heestii asi bidix iyo midigaa kala nuujinaya naasaha.
Waa gartay.
Way u kala baxsanaa labadanaas, bidix iyo midigaa kala nuujinaya.
Ilmo kalaaba kuu jooga adaa nuujinaysid.
Odiga dhalayna yaabo. Marka odayga dhalayna adi maxaa la dhahay sidii ooba i dhahayba raali uga ayadana ha haysato. Aan cunugeesa iska haysta, alxamdulilah shukur rabbil caalamiin, saa cunuga u hayste. Markii dambe maalin maalmaha kamid eh waxaa ii imaaday wiilka hooyadiis. Anoo xaamile ah ii imaaday oo yacni cunugii markaas nuujinaya ilmihii naasaha ee ka go'een ee sanad iyo
Waa ayeeyadii waay, ayeeyadii amaanaysa.
Haa, waxay dhahday cunugan yarka markaas cunuga sanad iyo xoogaa bilooyin camaloo jiraaday, sanad iyo 7 bilood meelahaas loo jiro. Marka waxay dhahday cunugan yarka waa kaawadaa xaamilaa tahay ee cunugan keena ay dhahday. Marka waxaa dhahay oo iska dhaaf, waxba iga wadin, ilmahaan oo kamid ah culays iyo waxna iguma haaye, iska dhaafaan dhahay marka. Bis hay waahay ay dhahday, waa iska soo baxday. Cunuga sidii aa u heystaaday kuli calaa xaasil, cunuga sidii aan ku heystay, saa sidii ugu heystay cunuga marka oo 3 sano iyo bar oo gaaray. Adi ninkii adeerka ahay markaan waxaa dhacday inay eedaday marka ee ani gabar walaashay ah oo 17 jir ah inay soo raadsato haddana. Ee reerkii ka soo raadsato. Yaa loo soo raadiyey marka?
Guur.
Adeerkii yaa loo soo raadiyey oo naagta ka dhimatay. Waxaa la dhahay gabadhan, waxay dhahday walaalkay macaanaa dhalay, anoo hadda reerkii gabar ka qabo, waxaan gabar kale uga soo raadsaday reerkan jeceelaa u qabo waaye. Gabadhaan maxaa la dhahay walaalkii aa dhalay, maadaama gabar ay tahay guriga ee joogto, wiilkeygana xaaskii ee ka dhimatay ka geeriyootay, waxaan rabaa in gabadhaan micnaha wiilkeyga la siiyay dhahday.
Nasiiya, haye.
Haa, marka ani aabe Allah u naxariisto woo dhintay, wiilal walaalahay ahaa joogaan, hooyaa joogto, hooyaa marka aabbana noo hooyana noo eh oo laga dambeeya marka.
Marka hooyo waxay dhahday waa arrin wanaagsan ay dhahday. Marka gabadhi waa ladiin siinayaa insha Allah ay dhahdo Alla idmo.
Haye.
Gabadhi markii odayga marka loo raadiyey oo gabadhi lahay wiilkaasaa ku rabo, gabadhi waa diiday. Marka waxay dhahday ninkaas nin weyn waaye, ma rabi.
Waa gartay.
Gabadhi aaday u carootay, xitaa waxay naga maqneed 3 bilood ee guriga ka maqneed.
Waa gartay.
Ee ciday la joogtay.
Waa gartay.
Gabadhi waa la soo waaniyey, cidihii aa soo waaniyeen, waxaa loo soo sheegay, waxaa la ninku dhali karaa ku dhaqi karo, haddana inay eedadaa waaye, wuxuu kaa halaynayo malaha, xaaskaa ka dhimatay, niyadda u dhis, saanyeel intay ka baxday, waxay adiga rabtidaa laguu sameynaa, wax lagaa halaynayo malaha, ogaanteeda lahaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi aniga wuxuu dhahay wax alla waxay rabtaa u sameynaa, wax alla waxay igu sheegatana waa u qabanaa.
Waa gartay.
Waayahay waaye. Gabadhi markii dambe dibaa loo soo celi gabadhna, gabadhii adi xoogaa waa la waawaani, markii dambe ay ogolaatay.
Haye.
Hadday ogolaatay, dahab yar ay ku sheegatay oo dhigi iftiin iyo faraanti yar oo garaamaad yar ay ku sheegatay iyo adi gurigii iyo wixii uu dhigay aroos lacag $500 oo aroos oo hooy siiyey, 1000 duco xitaa lagama qaado walaa oo Ilaahay ila ogyahay. Kadib oo hooy $50 haddana gadaal dambe kasii $550 oo gabadhi ka bixiyey, gurigii camirtay bis oo hooy xitaa arooska deen iyo adduunya gashay.
Waa gartay. Haye.
Gabadhi walaashay siduu ku guursaday.
Haye.
Gabadhi walaashay siduu ku guursaday. Marka maalin maalmaha kamid ah oo wuxuu sameeyey adi cunugii intaan ka hor, maadaama duqda ii imaata, ana xoogaa lacag jeclo i gashay oo cunuga maadaama naas aan soo siiyey, aan cunuga aan isfahanay oo ilmahayga oo iiga mid noqday, adi cunugii ilmahaasaba indhaha iskaga doogdoogsanayaba. Adi marka koley hadoobeen aadan qof oo wax tara Ilaaha og ma aho. Adi wuxuu dhahay cunuga intaan ka hor hooyaa aan Maryan u diray, wayna ku xilxuntahay cunugaas. Waxay dhahdo iyo hooyo eedo iska dhaaf, anoo ila joogaa isdhaaf kasto way isjeclaysiisa, laakiin si siyaasa oo aqli leh cunuga ooga soo wad. Yacni adi walaasheedaa tahay makaa shakinaysee.
Hasha.
Ma ii maqashaa abuur?
Waa ku maqlaa.
Ma ii maqashaa?
Weeraraa bilowday, ku soco.
Bis adi cunuga si aqliyaysan ugu soo haa, wuxuu yidhi micnaha isbuuc camal ah oo cunuga isbuucoo nala joogaa dheh abaayo ee reerkii aa wadaa, isbuucoo nala joogaa dheh, wixii ka dambeeyana haddoo mar gacantan oo soo gala dib looguma celinaaye.
Haye.
Adii gabadhii walaasheed waa ii imaaday waqti adi oo galab galab camal ii imaaday meesha xaaladda caafimaadka isku waraysan, xoogaa isku sheekaysan. Marka waxay dhahday abaayo, markay bixi rabtay camal waxay ii dhahday abaayo nuunaha yarka maa ii dhiibtid, xoogaa nala jooga, adi isbuuc camal nala soo jooga, waa laguu soo celinayay, isbuuc isbuuca kaaga wadan haynaynaaye.
Haye.
Marka nin ordaa oo soconaya hadlaya oo 3 sano iyo bar jira waaye.
Haye.
Ani hooy idhahaayo, wadaadkayga aaba dhahaayo, ilmihii la ordaayo la qoslaayo waa markaan oo cagihiisa maasha Allah helay oo Ilaahay mooyaane aadana u baahneen waaye.
Waa gartay.
Inkastoo weli koriskiisana oo sii dhiman yahay, laakiin meeshii xumeed wuu ka baxay maho maslaxo abuur.
Saaxiibka uu soo dhaafo, hooyo la'aanta uu soo dhaafo, hooyo helay.
Marka gabadhii soo dhaafay na wuu soo dhaafay, alxamdulilah, Ilaaha garab isiiyo, Ilaaha ila garab gale.
Waa gartay.
Bis ay cunugii hay gabadh walaasha aniga kama shakinin wax lasoo adeegsado camalna uma fahmin, hayahaan dhahay abaayo insha Allah, laakiin cunugan aad iyo aad u jeclahaa dhahay, maadaama Ilaahay xaggiisa iyo xag waalidiin oo amaane iiga iyo xog walaal oo qof lagu soo amaanaystaan ahay, anna waxaa rabaa inaa amaanadas adkeeyo, Ilaahayna garab isiiyo ilaa uu ka weynaanayo. Kadibna waa kaas abaayo, waa kaas adina waxaan dhahay ii ilaaliyo oo ii ammaankaada waaye. Hayahe idhahde cunugii waa Iga soo wade cunugii soo de jaa aabihiis iyaa la dhex keena, ayeydiina meeshay joogtaa, walaalihiisna meeshay joogaan, soo ma aha.
gartay.
Cunugii markaana waxaa bilaabatay in cunugii la dhaho markuu xoogaa aqligiisa soo tar, marka 4 jir camal marka oo noqda, in la dhaho adi eedamarin hooyadaa maa umaleysaa, hooyadaa ma aha, hooyadaa way dhimatay, hooyadaa saan waay kan waay. Cunuga soo yarbo jaa casharaa loo dhiga, maskaxdaa laga gediye bis.
Waa gartay.
Adi cunugii saasoo guriga ku joogay.
Bismillah.
Gabadhii walaashay ahayd ayadana xaamilay noqotay, uuray qaaday, gabaray ku curaday dhashay.
Waa gartay.
Gabadhii hadday u dhashay, guriga sida ugu nooleed, guriga reerkii sida u maamuleysay ee u joogtay. Ana tabeela habeedo qaxootigaa deganaa, qaxooti waa arkay wuu iska dhib badan yahay. 15 mar aa meel inta ka guura dega, ka guura dega, ka guura dega. Marka waa macaada, waa bislaaday. Asalna anaga reer suuqa xoolahaan ahaynoo Goday makanaa deganaa jirna, ayagana Siinaaya deganaana. Ani markii koolii aroosaay Godayaa layga guursada, Siinaa lii guuriye. Marka waxaan dhahay suuqa xoolaheena iskaga noqonaynaa, dhib ma laha, meesha u guuraynaa, maadaama mar walba kaam hala guuro hala degada lagu haayo.
Waa gartay.
Sidayaa guryo kire oo suuqa xoolaha aa kusoo degnay.
Haye.
Haddaa soo degnay, adeerkii markaan isla habeenkii sas aan usoo degnay, intoo meesha kirida usoo degnay noogu imaado qaylo. Haa, Maxaa kasoo doontaan suuqa xoolaha? Yaa kirada niiga dhiibaayo? Yaa kirada niiga bixinaayo? Weligan horta kira ma degteen? Saa ma yeesheen? Qaxootilee deganaan jirteene wuu ada meeshoo nagu bahdile.
Waa gartay.
Bis anaga meesha iskaga aamusabo. Habeenkii cashada nala keenta, walaa wax cuna male, ilmaha riiska laga siiyey. Bes waa iska ilaaha deeq badan, anaga kiri ilaaha naga bixinaya, ilaah xaggiisa noogama imaanaya. Walaalo cuudi bilisay shaydaanka iska rajiime.
Qofka uu saas u canaanaya walaalkiis waa miya marka?
Walaalkiis iyo macal anigii wixii dhan oo sida noogu qaylinaabo. Maxaa kasoo doonteen? Kira maa weligiin iska bixiseen? Kira maa weligiin soo degteen? Guri kira maa weligiin gasheen? Wuu meesha qaylo aada u kululaya ada ninka.
Waa gartay.
Bis meesha ada ana waaba iskaga aamusna, war iyo waxba kuma darsan. Annagaa markaas socodhaana qaylo iyo balaayo iyo buuqa ma gaarne, shibaa iskaga dhahne.
Waa gartay.
Waxay ahaataba adi ee xaaladda meeshaas marta, haddana gabadhi walaasheeda xaamilee noqotay, haddana wiilee u dhasheen.
Haye.
Wiilka ilaaha ka jeclaada oo ka saqiira ee da'dan 4 jirka camal waaye marka.
Haye.
Guriga kirada annaga aad deganayna marka waxay dhacday in lacagti lagu dalaco marka.
Haye.
Ase marka xoogaa iska dhaqaaleysan, adi nin iska shaqaysto oo maasha Allah iska dhaqaaleysan oo maanta guryo xitaa leeyahay, laakiin asise ay tahay gurigiisa ma deganay, kiroo degan yahay. Oo maanta kiri waxna awoodina, kiradiina laygu dalacaye, maadaama gurigaas duurkaas aa ka dhigtay, aboorkana waa kaaga jafa, walaalkay oo axsaana waa kaagaha abaalna, gurigaada aan kuu dego.
Waa gartay.
Waxaa dhahay gurigayga waxaa ii degaysa wax kalamala qarashaa iga gala, adduun wax kastaa ku bixiyey, gurigaas ma degaysid. Haddee lacala noqoto xitaa aa lacala ay noqoto oo dhacdoo tegtidna kiiraankaa rabaa.
Waa gartay.
Adi haye dad ma dishee ninkaan, nin adi iska faqiiro iska hoosey gacantiisa aheedee ma diidine. Wuxuu dhahay baa kiridaan boqosiinaa oo dhahay.
Waa gartay.
Gurigii sidaa kusoo degnay, adi muddo waxaan deganahay 4 sano ah gurigii asiga ahaa.
Haye.
Gurigii 4 sanaa deganahay, kiradii lama siinaynin. Marka adi qof wax haystaa kira bixiyee, kiradii ninkaan lama siinayn. Waale lagu soo galay marle laguha iigili anaa ku balaaranayo eed sheekada.
Waa gartay.
Ma fahanta maslaxo?
Haye.
Marka yacni ninkan kira anaga aan siino, guryaha meeshaas $5 lagu kireysanaya, $5 lagu kireysanaya. Ase marka wuxuu dhahay saddexda qol $15 iga siiya oo dhahay. Haddee ama 10 10 iga siiya oo $30 iga siiya ama $15 min shan iga siiya. Ninkaana nin maskiina oo shaqaysnaa, ninkaan ninka ani i qaba asoo yar oo geedka soo dhacay oo feeraha dhagax u galay, woo miir daboolmay, dhakhtar ma helin, lama daaweynin, feeraha waa laga gugubay, ukun iyo subag lee lagu daawey. Waa nin jug feeraha aaga jirto saas tahayna alxamdulilaahi nin u jiifa ma ah, nin noo dhicinaa noo shaqeynaa, maasha Allah, waa marmaray kusoo kacdaa marka qabatin ahaan.
Haye.
Marka adi ninkan hayahoo dhahay hayadii oo kusoo degay, marka kira mala siinayna marka adi odigan.
Haye.
Ilaa 4 sanaa guriga sida ku deganeen.
Haye.
Gabadhii walaashay ahayd iyo asiga buuqooda iyo barabaleenkoodaa batay. Asalba laba waxay ahayd laisku soo jiido shukaansi iyo jeceel iyo waxna dhexmarin.
Waa gartay.
Haddoo alaquu idmaa 90-kaba gabadhii waa carooneyey, waa bixiyey, reerihii aadi alaabtii raranee, waa la soo celinaya, waa idab daranta hooyasaan ma aha, walaalkaa waa nin ku dhali karaa ku dhaqi karo shalay saas ani kugu sii la noolaa baa la leeyahay.
Waa gartay.
Wadarajoodaa gartooda la galay oo markii dambe inta lagu caajisaa laga kala fariistaya, wax muslin oo galo walaal hadday noqoto hadday waxa noqoto lagu caajisay oo adigana nin weyn ahaan wax waa u dhaqan waayey oo gabadha yarta waa la tirsanayay.
Waxaan rabaa hadalka dulucdiisa, hadalka meesha u socdaa rabaa inaan ogaado hadalka meesha u socdaa. Waxaan dhan ha ka sheekaynin, waa kasoo gudubnay. Kiiska kusoo biyo shub, meelaha muhiimka kasoo qaqabso.
Muhiimadan kuu soo qabanayaa marka.
Haye.
Adi gabadhi walaashay markay yacni isfahmi waaye ninkan alaakhira ninka waa fura gabadhi. Marka ugu dambeysa gabadha oo gurigeena ee tagtay oo maxaa la dhahay, wuxuu dhahay walaalay macaanay gabadhas ii soo celi, ii soo sasab yaa lay keeno aqayaar iyo odayaal intaba hala ii waxeeyo, hala ii soo baryo gabadhaan dambo wax aan ka haleynaa ilaahay abuurtay istaaqday ma laha. Gabadh inkee wuu aflagaadeeyey, wuu caayay gabadha.
Haye.
Gabadhi adi waxaa la dhahay nin ku dhalkaa ku ilmaha iska dhasheena ku noqo gabadhi macal ani dhinaceygaa ka tuuga xitaa waxaa dhahay haddaa gabadhas walaasha ii soo celis ii soo tuugtid gurigaa iskaga jir, kuguma haysti kari, waxna kaama rabi.
Anigana qof maskiin waxaan iska daalan oo hayay baan iska dha gabadhi walaashay waa soo dhinaceyga ka sirsira odayaal khiyaara imaadeen wax la arka gabadhii markaas ay ka tegaysa walacnime aaga tagtay wiilay usoo dhashay way soo noqotay. Waxay dhahday maadaama iyo filiga adeysay waalidkii walaalahay u gaftay xumeenaa lagaa rabaa neef iyo cuntadiisaa laga cunay alaabta gurigaa laga bedelay gabadhii waa lasoo celiyey.
Waa gartay.
Gabadhi haddii lasoo celi gabadhi sidii ku dhaqmaysa danaa mar labaad waxay ku qaxmi danaa waa isku dhaceen adi alaakirankan waa lasoo celi waay gabadhi waxba haddii loo sheego waa lasoo celi waay. Maalinkii dambe oday waa la wacay waxaa la yidhi walaalo aan ku jiida gacmidaalis waaye gabadhan u imaa wixii xalka adayaan sheeg ilmaha saddexay u dhashay hal waa ka saqiir gabadh wiil u jirto caano ma siiyo daawo ma siiyo biyo ma siiyo badar ma siiyo beed ma siiyo hooyo iyadoo masaakiinoo ceela nooshahay gabadhii.
Dacwada ninka maxaa keena marka iiga sheekay waxaas dhan kasoo gudub.
Aan ka gudbo waxaas dhan waxa keenay maadaama gabadhi walaashay oo u dhaqmi weysay ee ka tagtay ee gurigii u joogin ana ugu soo kala wareejiyey ani.
Muxuu kaa rabaa adigan tale?
Iiga guuri guriga yani walaashay moo qabaa hadda markaas walaashay hoostiisa jiifta maaho.
Guriga iska leh.
Asaa iskale.
Hadduu ii guri ku dhaso marka gurigiisina u gurtiso xaq uma lahan.
Xaqo uu leeyahay laakiin aboo ani maa ka degan macaano ani maa ka degan walaalkiisaa ka degan ani maa ka degan. Aan hadda bax haddii lii dhaho waa gardaran tahay gabaryahay dharkaada bac ku shubo ee iska bax haddaa i dhahdo dharkayga bacaa ku shubanaa hooyaday tabeelaha weedo way degantahay meesha aadaa.
Okay, ninkaaga muxuu leeyahay marka isagana?
Yaa.
Ninkaaga muxuu rabaa marka isagana?
Ninkayga wuxuu dhahay walaalo waxaan ku guura ma haysto waxaan ku degana ma haysto labadii gacan midda oo sareysa.
Af Soomaali waay Waxaas af Soomaali waay. Fiiri, waxaa la yidhi mininkeyga iyo mood iyo maalkeyga isii meel loo dhaafo malahan. Fiiri.
Meel loo dhaafa male aboo waa la og yahay.
Ama ha isla dhashaan ama ha isla dhalanin adiga ninkaagu ku dhegan yahay guriga iga guriga hooya soo maahan?
Ani midi marka igu soo lifaaqdaa kuu sheega.
Adi maxaa kaa qusay marka? Adi maxaa kaa qusay marka?
Ani waxa iga qusaya kuu sheegaa. Ani gabaraa iga xanuunsatay inta gabadha walaashay loo soo celinin gabaraa iga xanuunsatay maslax kaada iiga xirantay kaada iiga xirantay gabadha aabaheedaa soo wacay waxaa dhaha buu gabadha kaada ku xirantay isbitaalaana ku haa iigu imaaw. Asi markaas wax lacag ma haysan asoo hoos joogu yaho u shaqeeyaa bishi yoomihii 100,000 shilin Soomaali oo ugu shaqeeyaa. Ma fahmi? Wuxuu dhahay walaalow gabadhaas iga xanuunsan isbitaalka iga taalee een lacag oo isbitaalkaas maanta aa ku geysto isii oo dhahay. Wuxuu dhahay hooyada iida dhashay ha isoo wacdo dhahay ani adisaba isoo wici. Ani marka maxaa iga qusay abuu gabadhaas ayagaa dhaleen ani hooyaan u ahay gabadha dhibkeeda isbitaalaan keenay wuxuu yidhi ha isoo wacdo hooyadeed haddii ayada isoo wacdo.
Waxaa raadinaya ani meeshaas waay.
Taasay ahayd haa
Meeshaas waxa ku jiraane walaalay noo fasir.
Taas ii ka badanaaba kuu soo wadaaba taas ii ka badanaa kuu soo wadaa.
Maya. Maya. Sug sug hay horordin bartaas waxa ku jira noo fasir.
Yes.
Waxaas rabnaa.
Ma fahmi? Yacni wuxuu yidhi ha isoo wacdo markaas gabadha walaashii cero uga maqneedaan ku dhahay inaa ani guriga tago gurigiisa ani waa tegi jiray shaqaalaana ka ahay guriga been kuu sheegaya guriga shaqaalaha ka waa tegay.
Adiga Adiga ninka ku qabo walaalkiis gurigiisa aa shaqaale ka ahayd.
Haa waa tegay dharka waa dhaqaay alaabta waa dhaqaay adduun waa la igu qabsanay wax la ark waa danteedaa fiirsanay gurigeeda waa.
Walaashaanuu qabaa ninka.
Walaashay way baxday bee walaashay waxay ku maqneed waxa laakiin.
Walaashaa markay baxday fiiriya gabar hore walaashaa ah ka dhimatay gabar kaloo walaashaa ahna uu guursaday.
Walaashay ma ka dhimanin gabadhaas gabar hore ahayd oo laakiin cid dale oo qabiil kale eh laakiin gooni islama dhalin.
Adi iska daa Taas iska daa haye gabar asaga oo dhalaa soo korisay fiiriya naa soo siisay.
Wiil waa wiil.
Wiil asaga oo dhalaa naa soo siisay.
Haa.
Walaashaa kulartay wuu soo guursaday.
Haa.
Adiga gurigiisa shaqaale ka tahay adaa.
Haa duqdaa joogto.
Asoo iskaa bulo nin oo la qabin naag la joogo.
Ani eedadaa joogto oo ayeeyo ahoo ilmaha haysoo joogta marka ayeedaasaa dharka usoo dhaqaayay markii oo duca la qaboo kaleeto bariiska sabtaa soo karinaya dadka usoo kala qaybinaya maana wax kulli sac maalin walba aan tagaay ma aha. Marka ilmaha dharka ka wasaqoobaan oo kaleeto dharkas aan dhaqaay markii oo duco ay jirto oo kaleeto.
Ninkii adiga xoogaa xurgufaan ka dhexayso.
Hay ninkee?
Ninka seediga dumashiga.
Haa ninkas mar walba waxooba dhahaa war gabadhaan hala furo walaalkay way ka aqli badan tahay intee ka baxday wabababa maba ark wixii ka sameyna ma aqaan
Ilaahay kaas waaye marna usoo shaqaystay mar walaashaa uu guursaday mar adigoo ku dul mar gurigiisaa tegoosaa mar guri uu leeyahay adigoo siin asaga ado marka adiga iyo asaga waxa walaalka.
Kiis mucjisa waa kan waa qosli doontaa.
Katriina ma joogtaa?
Kiiskan kiis mucjisa la waa qosli doontaa.
Katriina ma joogtaa? Sheekadan mudaajiya ma daajiya beer ma u falaa Guys, Maxaa fahmosiin?
Beer ahaan u fal. Fal sheekadan fal. Hadda marka midda jirtaa kuu sheega, hadda haddana midda kaloo jirtaa kuu sheega. Ma fahmi?
Ah.
Yacni guriga maslaxoo waa ku tusaa, horta guriga waa ku tusaa guriga, yacni inuu dumay oo dhacay, yacni guri 4 sano dhisnaay waaye. Anigana kaba degan saa kuu sheega, walaalkiisaa ka degan, naag la qabaa ahay.
Adiga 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 ninka makaa helay?
Yaa?
Ninka.
May, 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 laakiin waa nin iska ilaahay.
Hadda
Guriga haddaad waa ku caynaa be, waa ku caynaa.
Cay ka soko xoogaa inuu ku rarabo camal ma ka dareentay?
May, may, walaahi xaaraan caleyk, laakiin waba iska
Sheekadan waxaa ku duugan sababtoo
Wax weyn aa ku jira.
Warkeyga dhegeysaa baa.
Ninka naagtoo rabaa, ninka naagtoo rabaa, ninka naagtoo rabaa.
Maya. Maya, naagta abaay idhegeyso macaanto rabitaan.
Adi dhegeyso, adi dhegeyso. Sheekadan kiiskan waali waayaa tiri, adaa dhahay, afkaaga ka tiri, waxaa ku duugan.
Waa kuu soo wadaabo, wixii dhexdaan ku jirana waa kuu soo wadaabaayo.
Noo soo daadi marka. Ilaahay ka cabso sida daacadda.
Ma fahmi? Guriga guri 4 sano dhisaa, guriga sas waa muu jeedaa soo u duldulay horta muu jeedaa.
Guriga ma rabnee.
Guriga ma rabno, sheekada rabnaa.
Ka fariisatay.
Sheekadaa rabtiin sax?
Faraha nabarka gacanta ku xoqa baa dhiigga kan.
Na maya, adeeran kuu sheegaabo.
Ninkaani adi waxa idinka dhexeeya uu nin walaalkiis in soo dirno sheeg.
Ninka iyo ani- Maya, ii soo dir ma aha, yacni anaa xaafadda istegi jiray aan ku dhahay xaafaddaa taga, ilmahaas yararkoo rajada ah aan dharka u dhaqaayay, yacni ay hooyadadaa joogto, aabbahay la dhalto, qof weynoo waayeel ilaaha weyne waaxidaa joogto. Ma fahmi? Wax ani aad si keliya aan joogna maaha, guri la buuxa waay abaay. Ma fahmi? Guri wax lagu sameyni kara ama edab daro ama waxaas dad soo dhexmari kara ma nihin anaga. Ma fahmi? Marka maadaama gabadhii ee ka tagtay inaa ani ka dulmi oo u fahmi ma aqaan sasoo ani ii daba dhigtay. Waa fahantay sax? Maadaama gabadhii ani ee ila dhalatay.
Intaad noo sheegta, fiiri, aniga midda kiiska xalayna aan la yaabay, haddana aan la yaabanahay. Nin baa walaalkiis wacday, wuxuu ku yiri: "Walaalow, wiil gabar baa iga xanuunsan, ii caawi, xaaskaaga iyadu ii timaadu," yiri.
Way ma ayada isoo wacda, waa ma ayada isoo wacda wax i weydiisa waa.
Walaalay, meeshaas Meeshaas noo macnay sabab waay.
Meeshaas waxaan kaaga wuxuu yiri
Oo khaaska oo walaalkiiba uusan wax wici karin, adaa wicaysid, noo sheeg.
Anaa kuu sheegaa marka. Micnaha wuxuu yiri see gabadha walaasheed oo yacni oo guriga ee aaga tagtay oo u kala hernay oo u furay gabadhaas guriga way ka hertay oo dhahay. Awalna guriga way imaani jirtay, islaweyniyaa ku jiro, mee wax i weydiiso, aniga abtigayaa dhalay. Ma fahmi? Haddee wax i weydiiso wix markaas aniga oo walaalnimo eh waa siina. Anigana waxaan dhahay wax ma weydiinaay, intaa isi weydiinaa ummadda Ilaahay, ummadda Nabi Maxamed aa iska weydiinahaa dhahay. Waa fahantay sax? Hadda waa fahantay. Hadda marka bita kaloo jirtaa marka waxay tahay aad u dhegeysan kartiin meeshaan wax laysku reebtay male, xitaa waa lis caay cadeeman iyo adduuna way soo bixi doonaan. Warkeyga dhegeyso. Daraad aweedaa marka gabar gabartiisa ah ayaa Baydhabo ka imaade. Haddee beere ka imaad, micnaha Baydhaba dagaal ka dhacay, way soo qaxday sax? Guriga anaga qoysaa nahay deganoo sagaal ciyaal iyo hooyada aabbaho, 10 ciyaal qofoodaa nahay, 11 qofoodaa nahay. Hal qol wiilashaa seexdaan, hal qolna gabdhahaa seexdaan, hal qolna anagaa seexano. Ma fahmi? Hadhow wax gadaalka soo baxaya lama rabo. Lambaraa kusii inaa wacdaa macquul ah, inoo hadda ii dhegaysanaa macquul ah. Katriina, ma ii maqloosin abaayo? Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa, si fiican lagu maqlaa weliba.
Haa, marka yacni wuxuu dhahay hal qol haliisii oo dhahay, asina shan qoloo degan. Ada ninkaa mar walba guriga hali iiga guuro, hali iiga guuro, hali iiga guuro, guriga waa soo laalaabata soo ma aha? Intaan kor xitaa waxaa dhacday wiil oo asi oo dhalay, wiil yaroo asi oo dhalay, wadaadkeyga inuu xabad ku dhufan gaaray, qori ku dhufan gaaray xabad. Ma fahmi? Asagoo aabihiis canaa aabsoo aabihiis canaananayo cunuga oo aabihiis canaananayo.
Xitaa Ninka xataa laga dilin rabay tiriya.
Ninka ani i qabo.
Gabadhan kiiskeeda meel suuq wuxuu ku qabo yahay, meel bay kasoo bilaabeen, meel ka israada, meeshaas xaraarad baa ku jirta hadhow ay kugu
Way gemine, dhinac kale soo jeesanay.
Ma saas.
May, waa nii dhamaystira.
Waxbaa qarqarin, no, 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 waxbaa qarqarinaysaa waaba Everything, let it out, banaanka soo
Ma qarinaayo.
Banaanka keen.
Ma Waxaan qarinaya dhan iisoo ii sheeg meesha wax ka qarinaya kadib
Banaanka keen.
Because wax walba hadda waxaa leedahay kiiska waa arki doontiin, waa isku jaba. Markii jabkii aan sugana waxaa ii sheegay wax normal ah,
Jabkii yaa naga joojinay.
Haye idheh hadda meesha, haye idheh meeshaasay ka qurunta, idheh anaa toosinaaye.
Meel kastay ka qorantay. Kow meeshaan ka shakisnaa horta number one oo xalay xitaa aan kiiska la yaabanaa, wicitaankii waa demisay. Waa aniga waxaa aaminsanahay niyadayda ii sheegee Walaashahay soo wacda, waxbaa ku jiro, laakiin waa damisay, waaba ka gudbayba.
Intay ahayd? Day markuu dhahaayo.
Hadda waxaa leedahay ninkii waxbuu dilay, sababta dilka keentay? Maxaa la isku dilay?
Abaaye, maya isku horto maya.
Maxaa codadka maxay tahay?
Kuusha afka le waxa soo bixiye maya afka ee warkeyga
Hadde hadde warkiiba maadaa dhe anigu ma inaa adiga maanta dhan ku dhegeysa wixii aan rabaa inaan ta kuu saxo, haddana muud kaa gale. Intaa hadlayso dhan muud aan kaaga jiray. Bal aamus intaa warka kuu wado. Labada jeer ba haddaa hadashiis ma fahmayne. Kayska muudka waxaan oga jirnaa inaan fahano waayo mogta walaaga koobinaa. Marka wax aan fahmi karno oo dadka dhanka gadmaayo noo sheeg dee oo macquul ah. Wixii waxaa leedahay balaayo, hoog baa dhacay. Hooggii markaan sugnana biyanta soo qaadad, dabkii oo soo bilowmaayo aad daminay.
Ma baay badaminaa ani.
Marka damiska inta ka daysid, hoogan gaaska ku sii shid, ha holcee babligaaba.
Hoogan anaa
Tigooda xanaaqsantahe, soo ma xanaaqsanid? Soo babliga ma imaan? Soo ninku kuma dulmin? Wixii oo dhan larid out, waxba ha qarin, banaanka keen.
Wax inaa qariyo diyaar ma Waayo haddaa qarna ani inta ma imaani lahayd maho.
Ku soco.
Ani weligay qof meel ka dacwootay oo meel tagtay oo miihi, laakiin aniga adduunyo iyo nabyo iyo balaayo dhana igu badbadatay inaa ani waxaas iska beri yeelaa rabaa. Ani oo cadaalad aan helo ani maahane wax kale maanta u socda ma jirto haba yaraatee.
Cadaaladda.
Yacni wadaadkayga asoo u shaqeeyahaa ku dhahay, wadaadkayga miis fadhiyo shaqadiisa gudanaayo ayaa cunug yar oo asi oo dhalo garaacayo wadaadkan. Cunug yaraa marka waryaa aabbaha maa la hirdamay oo dhahay, cunugii oo laba dharbaaxtin ku dhuftay. Cunugii labadii dharbaaxtin oo ku dhuftay cunugii oo adeerka oo cuqdad qaaday, ma fahme? Haddaba cuqdad qaaday maantaba nin oo wax soo doontay ayoo qori garabka ugu jiro oo riishadiisa gadaal inta ka soo maray oo odigayga kusoo aadiyey. Cunuga yarkaa aasas yeelayaa, qof weyn ma aha. Cunug yaraa la canaantay aasas wax yeelaayo. Cunug yaraa haddoo sas wax yeela, marka odiga meeshuu joogay inuu boodo, cunuga canaanta ku qayliyo, meeshii laga rabo qosol oo dhaqdhaq dhahay. Marka walaahi maanta xabadan kugu dhici laheyd, dhiiggaada dhulka ku aruuri lahaa ee maskaxdaada derbiga laga fuji lahaa wuu oo dhahay. Odigii meeshii oo ku qoslay, odigayga shiboo iskaga dhahay. Markii dambe hooyadiisa u taga, warkii hooyadiis u sheega. Marka waxaa dhahay, hooyo saana ay qabatay shalay, odigaana saana u qosla waaye. Malay maqlaa?
Si fiican lagu malaa, ku soco.
Haa, saanoo dhahay waaye. Marka hooyada meesha oohin ku qabsatay, maxaa dhacay wiilkayga, maxaa loo arki laayahay, danyarnimada maa lagu nacaa, ma wejigiisa anii dhibay? Meeshii ku oysa hooyadii way soo baxday, adeerkii u imaatay. Waxay dhahday cunugaada oo adeerkiis maanta niyeystay inuu qori ku dhufto, sabab aa raali uga noqotay asi. Marka waxaa dhahay, hooyo daraad dhaweedo asoo ani ila dagaalamayo oo laba dharbaaxtin ku dhuftay, xarashkaas oo cunug u ahay saasoo qoriga ugu dhufa rabi. Haddii ay sheekada saan tahayna maba rabee ninkan guriga ha iiga guuro. Ninkan wuxuu ku guura ma hayste waayi, wuxuu ku guura si waa gurigaada iskale woona kaaga guuraya, wuxuu ku guura siya dhahday marka iyo wuxuu ku shaqaystay intaba.
Adiga su-aasha Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninka adiga ku qabo dacwo ma qabo, dood ma qabo. Adiga ilaa sida Katarina ay wax kuu fahansiinayso waa u fahmi weysay, si kale kuu fahansiinaye. Adiga ninkaaga baa kasoo horeysaa, adiga baa u hadlaya.
Ma Kasoo horeey abu, maya, kama soo horeeyey ee yacni waxay aniga wixii oo dhibkeyga ee anaa kaala hadlaa dhibkeyga waa kuu dambeeya kuu sheegi rabaa.
Dhibka adiga Sida qaaska lagugu geysta noo sheeg, walaal.
Dhibka qaaska la iigu geystaa waxay tahay, wuxuu yiri gurigiyaan hal qol ka rabaa, gabar gabarteeda Baydhabo kasoo qaxday, hal qolaa rabaa ee guryaha roobay soo wada deynaa, way jajaban yihiin, waxay kuu sheegaan mal anagana qoysaan isku badan, roob markoo imaado banee derbiyadaasa iska taagtaaganahaye. Maxaa la dhahay sas ogaanteeda lahaa cunugoo intoo soo diro oo waxoo dhahay bax guryaha daah ku.
Guryo yacni kiraa rabaani inta meeshan oo xaawaca meeshan maxaa la lahaa tabeelaha meelahaasaa guryo ka raadsanaa dhahay. Marka guryihi haye raadsuu i dhahay maalin heblo maalin oo khamiis oo imaaday saas maa go'aansata haa inaa guri aa raadsato, yacni inta degtid maa go'aansata haa haye. Marka wuxuu dhahay guryihii raadsuu i dhahe. Waxaa isku inaa gurigii raadiyo. Maalintii waa baxay, maalinta dhan gurigaa soo raadinaya marka.
Doorayaal ayaa ku jirtaa.
Haa, gurigii haddaa soo raadiyey, gurigii waa soo waayey, waa wacay, waxaa dhahay gurigi waa raadiyey, waa waayey, laakiin weli waa raadinaa. Kolley hadda qeyb yaraa tagay, qeyb kala iiga tilmaamay, qeybtaasaa aada ahaa dheh.
Haye.
Qeybtiina micnaha haddana oo isdhaha subaxii bax, habeenkii haddana wuu isoo wacay, nax makuu sheegaa meesha way ugu dheer tahay, miimaan kari Ninkaa marka nin waxaa dhahay adi go'aan maba lihide walaalo macaano sidoo noogu dhameeyaan dhahay marka. Kadib ninkan adi fadliga Ilaahay nagu nabadgeliyey, ciyaalkii, wiilkii aan dhalay iyo gabadhii sidii uu ku dayacay ilmihii marka. Ilmihii sidii ana ilmahayga iska haystay. Markii aa go'aan ani qaato oo ninka habeenku maro maalin kuma rabo madaxayga si aan taaganahay. Saarabtidaa kuu yeelaa dhahay, maxaa saarabtidaa kuu yeelaa? Asi intuus ii dhihin hooyadiis abaayadeedan gabadhan hadda idinla joogta Maryan ee inay waxay dhahday $1 ku siinaaha, ani war deg deg hala iiga keeno gabadhan, haddee dhaqan rabtane gurigeeda ha imaato, haddaysa rabinna ha iisoo sheegto, yacni waa loo fududeynaa camal hooyadiis ay soo dhahdee. Hadda hooyadii soo dhahday waxaan dhahay khayr Allah siiye, waxa ka rabo waaba madaxeyga inaan ka hele hala iiga siiyaa dhahay, eedo waa kuu duceynaa dhahay, Ilaahay jasadkaada jannada Allah ka dhigaa dhahay, dhib waxaa ku noolahay Ilaaha ogaa dhahay, kama aargoosan kara ninkan walaalkay waa dhahay, balse khayr Allah ku siiyaa dhahay, adduun iyo aakhiro kuma ilmaami doonee, ninkaa madaxeyga iiga qaadaa dhahay, waaba ma wax fiicana iigu dhawaaqdee. Saasba haddaa duqdii dhaha way iiga baxda marka wixii dhan way iiga baxdaba warkii bar markaasa ugu dambeysay.
Inaa ku faraxsantahay ku Aragtano ayaga farxadaada may rabin ku soco.
Ninkaana soo gubin. Haa, markii sidii aan dhahay duqdii fadliga Ilaahay markii igala warkii waa igala baxday, asagaa wax mudii wadwaday, walaala guriga kusoo laabo, gurya inta kaaga raaraadina, waxaana nin horta go'aan lamaba tihidaa dhahay, because 24-ka sac anu wuxuu leeyahay waa lagu dirdiraa 24-ka daraba warkooda qaataa, because an marka waxaaba u fikiraba dirdiraalaha ninka la dirdiraa, yacni dirdirmada qaadana inuu asaga yahay, because waxaa isku ogeen inuu meel ii aan soo raadsado ee aan dego, ka bacdina ciyoob buu iiga booday, waa ninka aad hadda arkaysiin. Marka wax go'aan lamaba ahanba ninka marka anu wuxuu leeyahay waa lagu dirdiraa labadiina waxaan dhahaa hadaa dirdirma la dhahaa adee dirdirmada kaa muuqata haa dhahay. Xalay waxay dhahdeen dhahay guri een raadso, haddana waxay leedahan dhahay guri inta imow, because weji ana aan kuula dhaqma maba aqaaniyaa dhahniyo habeenku ma rabo maalin maku rabidii la soo istaagay marka. Muddo sanad bay ku dhawaad ninkaas wuxuu dhahay marka waa ku furaa labada cunug isii oy dhahay marka fahantee labadii cunug gabarra mid ah wiil asaga uu dhalay intaan ka hor xitaa cunugtasi inay yacni iga dhibaateeyeen aa maqlay anoo suuqa jiro oo iga faru xumeeyey wiil asaga uu dhalo yar aa maqle.
Maxaa dhahday? Meeshaas kusoo ku noqo, ku noqo.
Gabar yariisa asaga dhalay, wiil asaga uu dhalay, gabar aniga aa dhalo asaga aabuya, wiilkan asoo aabuu u eh, gabadhana asaa aabuu, labaduba asaa dhale.
Adi ilmaha ayaa u dhasha?
Gabadha anaa dhalay, asaga u dhale, wiilkaana hooyadiisa way dhimatay, asagaa haysto, abaayadaan anaa soo siisay inta saaran.
Adiga nin kale ma ilmo usoo dhasha?
Yaa?
Ilma nin kale ma ilmo usoo dhasha?
Uma soo dhalimay.
Asaga lee lagu siiyey maheen oo kow ku ahaa?
Haa.
Ilmaha la faraxumeynaa intee laga keenaa marka wiilkiisa faraxumeynaa?
Anaa dhalay muku dhahayo, gabar yariis waaye, gabar yar waaye oo
Ee gabadhaada soo wiilka lama dhalano, aabaheed ma dhalin?
Hadduu uu dhalabay gabadhaas aan ku leeyahay wiil yaroo asaga oo yacni oo dhalay, wiilkiisa oo dhalay iyo wiilkan asaga oo dhalay, laba wiil ayagoo eh.
Asaga wiilkiisa wiil u dhalay miya?
Wiilkiisa wiil oo dhalay iyo asaga naftirkiisa wiil oo dhalay aa ku leeyahay oo hooyadiisa dhimatee.
Asaga wiilku dhalay iyo gabadhaada waaba isku aabe, waaba wada dhasheenba, ilmo wada dhashay diinta Islaamka xitaa isku
Haa, hadda yacni falaad soo maahan, waa ku falaadeen, cunugtu waa yar tahay, cunugan wuu yar yahay.
Meeshaas gadaal lagu noqo. Maya, maya.
Cunug wuu yar yahay, gabadhana waa yar tahay, aniga ma joogo, suuqaa jire.
Maya, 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 maya. Meeshaas xoogaa wax dad ku dheheen waxbaa dhegeysan, gadaal oga noqo. Subxaan Allah, ilma isla dhashay isma dareemaan. Ka jooji, jooji, jooji. Diinta Islaamka afaarasana faragashan. No, no, ka noqo.
Fiiri.
Muhiimadda walba haddaa dhehaysa kuu dhalay, kuu sii dhalay baa falfalxumo sameeya, haa, bakas kaasoo kale xoogaa, laakiin laba wada dhashay ama adigu dhal ama naa kale ha dhasho, hal biyey ka wada imaadeen, ma fahamte?
Ha ka yimaadaani wiil asiga oo dhalay ku dhahay, wiil asaga uu dhalay
Wiil gabadhaadu ay eedo u tahay.
iyo wiilkiisa dhalay. Wiilo wiilkiisa dhalay
Adiga waxaan dadka ku dhahay xagee ka imaadeen? Yaa ku dhahay? Waa masay ku dhaheen waxaas? Masay ku dhaheen? Yaa ku dhahay?
Ku dhahay warba waruu ku imaada macan badana iga dhegeysa marka aniga suuqaa jiray.
Waxaas ma dhegeysan kara, ilaahay ilaahay ayay ku soco.
Cunugtii rista yacni waa u qabeeyey, waa jiifiyey.
Aya.
Gabar yarisoo habri u ahaa guriga ila joogtay. Gabadhii waxaan dhahay, hooyo, gabadhaan markay iisoo kacdo dhar iu geli caanid, marka surwaal bisa gabadh u geliyay, burkiitoole waaye, waa seexiyey. Gabar yariista marka hoolay haystay, gabadhi yariistana waa soo kacday. Wiilkan asaga dhalay iyo wiil oo asaga dhalay, wiilkan asaga oo dhalay iyo wiil oo yacni wiilkiisa oo dhalay aa guriga imaadeen. Marka waxaan shiibaa la dhahay fiifiirsana, asagaasoo diraayay. Marka uu guriga taga wuxuu dhahay, bax guriga eedadiin tagoo dhihi jire.
Shiiba ah, shiibaan xayeed.
Waxa ciyaalka kaartoonka ee fiirsadaan, tubaan kaartoonka ee fiirsan jireen. Orday wuxuu dhahay, ilmaha guriga soo guriga eeda taga kasoo fiirsadu dhihi jire. Gabadhii marka hurdee kasoo kacday, ilmahana yani gurigii qolkii ay galeen. Gabadhii oo yaristii iyo iyadana hurdee kasoo kacday, gurigii ilmihii geliyeen. Aniga suuqaa jiray. Gabadhii marka waa yaabtay. Gabadhii meeshii ku ogeed yacni ma jiifin, iyadoo oo ka kacday aragtee. Gabadhii weeraaraadis weeraaraadis ilaa dariska naga soo horjeeda gabadha u geli jirtay ka raaraadisay.
Gabadhu meeqay jirta?
Gabadha saddex waxay jirtay 3 sano iyo bilooyina jirtay. Hadda 4 sano jirtay.
Wiilkuna meequu jira?
Wiilku wuu ka wen yahay, wuxuu jira ma aqaane wiilka, laakiin gabadha wuu ka wen yahay.
May wiilka meequu jira dee? Ilma cunuga waxma dhaama, wiilka adaa dhashay, meequu jira?
Hadda ayada wuu ka wen yahay, cunugta 4 sano ay jirta cunuga, laakiin 5 sano iyo
Meequu jira daan xisaabi dee, waxna sii, meequu jira cunug? Xitaa qofka wax la dhaweeyaa jire hadda 6 sano iyo 3 sano xitaa damiira isku Damcaanba meesha ma yaalee, hadal kasta ka socota taada kale ku soco.
Adi lix sano camal waa ku 5 sano iyo bar ilaa lix sano wuu 6 sano.
Marka walaal, dad muslim nahay, waxyaalaha qaar inaan ramo anaga dadka ugu horreeya oo maaragtay ka hadalna ma ahan, wax ismarmood garayn kara aniga. Hore uga soco, hore uga soco. Waa cunug 6 jira, gabar 3 jira, horta number one meelay xitaa iska damci karaan kow number one maba taalaba, xitaa iyagoo wada dhalan. Dhegeyso, no, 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 waxaas aniga bullshitka kaa dhegeysan maayo, qolalka quranka lagu dhegeysto maaha kana baa dhegeyso. Kow number one horta meelay iska damcaanba male, iyagoon xubad isku iyagoon isla dhalan baysan xitaa damiirkaasba laheen. Number one xagga iga dhig. Laba kuwan wada isla dhasheen waa isku No, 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 maxaa falaada?
Yacni waa falaad ilmuhu waa falaad.
Idinku meelmaha korkooda isku fuufuushaan.
Waa May falaadka laftiisa waa maxay sheegaysa?
Sug, meelmaha korkooda Sug, meelmaha korkooda isku waa fahansanaya, meelmaha korkooda isku fuushaan idinka.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwwata.
Ee bas Marka xagee see falaadka see ku bartaan? Ma baran karaan.
Haddaani waxaan arkay, waxa lii sheegay lasa kuu sheegi maayo.
Adi maadaan dhaha ku arko aqri lagu soo sajiyaa. Waa la ii sheegay xitaa.
Aniga markaa imaaday Haa, gabadhii markay imaaday yani gabadha
Abaa, fiiri, aniga waxaasnaa dhegaysana diyaar uma niina, kiiskaa ku soco.
Okay, gabadhii marka adiga hadda gabadhii
Haa, kiiskaa ku soco, tan ilmaha kor uga bax, kiiskaa ku soco.
Tan ilmaha kora uga baxa soo maaha? Ninkii asaga ah adiga ilmihii marka yacni ku maamo oo asiga dhashay hooyadiisa ah, gabar asaga la dhalatay, asaga la dhalatay, cunugeeba la dhalataa ku leeyahay. Yacni iyo gabadhii oo kaba la'aanta ani habarirta u ahay, ayada gurigooda ee tagtay, orod ku tagtay. Ma maqle gabadhaas, gabadhii ani habarirta u ahay cunugta uga tagay guriga waxay tagtay oo odaygaanay tagtay oo cunuga oo hooyada oo yacni aabiis iyo ilmaha ku noolaayeen oo tagtay. Ee gabadhii yareedaa iga maqane, ma aragteenay dhahda marka. Ma arkin waaye cunugtu see ahayd, waa cunugtu way jiiftay. Ee haddee jiiftay, cunugta intee ka bixi kartaa waaye. Ee wiilashiina aawa, waa wiilashii guriga ayagoo TV fiirsanayana ka ogaay, ayagana uma jeedi waaye. Hee, saddexda cunug isla maqan tahay. Gabadhii asaga la dhalatay oo walaashiisa ku hooyo ku aabba ahayd iyo gabadhii habrirtu ahaa issoo daba raaceen, maqlaysaa? Hadday issoo daba raaceen gurigii, markii saan usoo galeen guriga dariska fin, guriga saan marka usoo galeen, gabadhi walaashiis la marka waxay dhahay marka inta ama ku jiraan albaabka qolka fadhigaa xirnaay, inta amay ku jiraan allah marka. Gurigii intaa disaan albaabkii loo gargaraacay, saddexda wiilaa kasoo baxeen iyo gabadhaydii marka ay surwaalka ka siibeen oo yacni surwaalkeedii oo dhulka yaalo ee soo aragtay. Marka gabadhii isla markii waryaa waa edab daranta, walaalkeeda meeshii ku dhadharbaaxday, way gurigee tagta. Marka wuu edab daran yahay dhahda, waa wadaa laba wiil waa wadee.
Abaya, wax qurunkaa baramood garee maa lagu dhahaa? Hadda sheekaas aan ka soconaa ma ku dhahnee, maxaa haddana usoo aaday?
Hadda warka meesha
Kiiskaaga caadiga ma ku socon kartaa?
Hadda kiiska ninka micnaha
Anaa lix jira, 3 jir damcay tan geliya taankaa ma dhegeysanaya. Kuwa cadaankan xitaa sameynana maalin walba
Ka gudub, ka gudub ilmaha iyo waxaas, ka gudub waxa kale ka
Ilmaha inta ka gudubtid ilaahay noogu caroonaya.
Odayga TV soo maahan.
Qashin ma Soomaaliya horta xaaraanta baramood gareeya maa laga dhahaa iyo qurunka iyo baktiga intaa ka socotid waxaa ku socotaa kiiskaaga.
Tan odaygaa noo taalo soo maaha? Tan odaygaa noo taalo soo maaha?
Haa, kiiskaaga saa u socotay ku soco, haa.
Tan odaygaa noo taalo, odayga adi calaayi xaal.
Dadan ilaahay shahwo u sameyn baa istaabtay, ma yaan ka dhegeysanaa, ku soco.
Odayga muddo yacni sanad yacni aniga 8 bilood madaxiiga wuxuu dhahay waxaan ku furi karaa oo keliya inaa yacni ilmahan aa isiiso.
Ani waxaa dhahay ilma aan la dayacay oo anoo joogo, waxaan dhahay gabar la dhibaateeyey ma hayaa dhahay, ilmahayga anaa haysanaayo, waa wiilka waa gabadha anaa haysanaa dhahay. Cunugan yacni oo hadda yariiska inta joogane hooyadiis waa dhimatay, walaalihiisaa guriga joogeen, xaarka asaga waayeelka ahaa ka dhaqaaye, Ilaaha ilo og, xaarka asagas waayeelka ahaa ka dhaqaaye, ma fahantee? Marka waxaa dhahay cunug oo ilmaha dhaha oo walaalkooda hooyadood macaan iyo aabbahooda dhaleen xaarka ka dhaqayn oo adiga aa ka dhaqaysid, ilmo la dayaca ma hayaa dhahay. Ilmahaygana alxamdulilah shukru rabbilcaalamiin anaa intaan oo la faca dhahay, ilmana kuuma hayaa dheh. Hay wuxuu dhaha madaxaada ilmahay kaaga xiran yihiin oo dhaha, marka maku furaayo madaxaaga ilmahay kaaga xiran yihiin. Haye heesaa dhaha, intii cimrigeyga ka dhimanaa dhaha ilmahayga dartoodaa dhahe ha u waayeeloobaa dhahay, iska haysa madaxaada dhahay, maalinta qiyaama adee ku dhibtaahaa dhahe. Marka ma fahmi maqle?
Haye. Ilaa hadda magaceeda ma haystaa marka?
Sidii ayadoo ninkaan Ma haysto. Marka ninkan muddo adiga ee sanad iyo wax la sanad iyo bar marka ay tahay oo ninkani oo mar walbana ani aan dad aan dhahayo dadkii ninkan oo ninkaasi ima furin, ima biilo, wax ima qabto, cunug jirin wax iguma sii, wax uu ii iman madaxeygana u haystaa. Marka dambe ani bini aadan iyo dacwadiisa dhan waa iskala haray, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u haray marka.
Sax.
Waxaa dhahay bis waa dood dambe iyo dacwo dambe iyo muran dambe ma imaanayo, goortu Ilaahay aniga madaxeyga iiga soo qaado. Waxaan dhahaa sugaa wiil walaalkay eh oo Beledweyne jiro oo Cabdullaahi la dhahay, Ilaahay khayr ha siiye. Wiilkaasaa wuxuu dhahay ninkii ka waran xaaladiisa, ninkii sidiisa kala taagana dhahay, ilmo iguma biilo, wuxuu ii qabta ma lahan. Hadda ninki waxaa dhahay saasaa kala taagana, anna waxaa diyaar u dhahay inta ilmahayga aan gacanta u saari lahaa waxaan jeclaystaa dhahay ani intii cimriga inta ka dhimanaa dhahay oo madaxayga ii caddaado oo asna oo madaxayga haysto. Wiilkaa marka wuxuu dhahay dad la wada dhashaa layahay, waxaas beela ma ahan walaalow macaano, gabadhii hadda madaxeeda iskaga fududay. Hayuhuu dhaha marka waa furaa, laakiin ilmahana waa ka wada hadleynaa, waana wuxuu dhaha waa imaanaa maalin heblaa imaanaa huu dhahay. Maalintii anagoo sugayno, maalin jimce aheed anagoo sugayno, ma imaanin. Marka wiilkii yaa wacay ee wuxuu ku dhahaya ninkaas waa imaanaahe, ma imaada waa ma inoo imaanina, maxaa ka qaldan waa? Markaas wuxuu dhahay ninkaasi anaa wacay ii sug. Wiilkii oo wacay wuxuu dhahay aniga iyadoo walaalaheed waaweynka qof isoo wicin guriga ma tegaayuu dhahay. Ma maqashaan?
Ku soco.
Waana walaalaheed waaweynka qof isoo wicin gurigaas ma tegaayo dhehe. Ee waxaan dhahay hadda waa isaga leedhahay waa waqti heblaa imaana haddan tuusas dhaa dhib malaa dhahay, walaalkay ka noogu weyn ma joogin, ku kaloo xigay aa dhahay abuu waa kasaa wac. Wiilkii yaa wacay, wuxuu hadaluu ku hadlaayay codkiisa waa haayaa. Wuxuu dhahay ay gabadhaasi aniga waa rabay gabar oo dirdirmo qaadanayso oo yacni adigana hooyada hooyadeydana ku jirta xitaa. Wuxuu dhahay oo markii oo gabadhaani oo ku imaatay aad soo dharbaaxayn gabar baahaneen oo wax ka maqan jirin, dadaa baahan oo yacni la dil iyo baahi liskugu daraa. Marka gabadhii haddee rabto ay iga codsato waa furaa, ilmihiina ma aho waa ka wada hadlaynaa huu dhehe. Hayahay dhahday aboo haye loo dhaha waxba haye oo dhahday. Ninkan markuu gurigii imaaday laba akhyaara la socotay. Hay warkii ali wareystay ee cunug ninkaani ma rabtaa? Waa maya. Waa ilmihiisana ma rabtaa? Waa ilmihiisa waa rabaa. Waa ee ninkiina ma rabi, ilmihiina waa rabaa, yaa laga mala yeelaa. Waa marka ee ilmahayga waa anaa intaan u dhan inaana haysanayo. Waa ninkii meeshuu fadhiyey hay soo bax, waa wada hadlaynaa. Asi nimankii banaankii aadeen ka soo laabteen, waa haye niyow ilmahan ee ma biishaa waay, marka wax maa siisaa waay? Haa, $20 oo caanaha markaasi oo markaas oo adi markuu naga oo i furay, intuusan i furin wiilkaas markuu ila hadla, marka wuxuu noo 3 bilood uuna siinaya min 20 $60, 10kii beri $10, 10kii beri haddana $20, $60 oo maalintaas oona siiyey. Marka oo haddana oo bisha uu dhex furi rabo waay. Marka wiilka wax maa siisa halay marka ilmaha haa waaye ee $20 soo tuuray, $60 aa siiyaa. Haye $60-ka waaye ilmahaas 20-ka hal mar lixdankooda se wax ugu nacfi ugu qabsadaan usoo tuuraa la dhaha marka. Haye uu dhehe meeshii adiga maasha Allah meeshaa la igu furay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshuu ninkii ku baxay marka. Gadaasheedii markuu ani i furay gadaasheedii ninkan wuxuu noo soo tuuray 6 bilood oo caanaha noo soo tuuray. Ma fahantay?
6 bilood isku soo daray.
Maya, 20 wuxuu soo tuuraa 10 beri, 10kii beri uu soo bisha markay 10 tahay uu soo tuuraa 20.
Yani lix Bilood, 6 bilood, 6 bilood idin biila.
Haa, 6 bilood oo nabiilaaye waqtigaasi oo yacni oo aan oo hadda oonan kala tagnay 10 beri markay bisha 1 markay 10-ta uu soo tuuraa 20, asagoo telefoonka lasoo wicin oo la qabanina ma soo tuuraayo. Waa inaad telefoonka markuu oo soo tuuro halow dhaada la hadashaa, haddaada la hadlin lacagtiis ma soo tuuraayo.
Iska usoo tuuray.
Wuxuu dhahay marka lacagteen waxaa dhahay ninkaa marka waa kala dhamaana sax, madaxeygu wuu isiiyey aniga se hadalka meesha noo dhex yaalla muxuu yahay marka?
I don't know.
Marka waxaa dhahay ninkan aan hadalkiisana mar baa dhahay, telefoonkaygana wuu yaqaanaa, lacagtaasna odayaalaa ka hadleen 20-kaasi. Waxaa dhahay hadduusan oo yacni noo soo tuureyninaa dhahay, hadduu noo soo tuuraa noo soo tuura, hadduu noo soo tuureynin waxba ani aan ka qabanaa ma lahane, fadliga Ilaahay uu nabadgeliyaa dhaha. Marka lacagtii sidii lacagtii wuu goostay. Cunug yariis oo maaragtay cunugta kuu sheegaa marka oo hadda xanuunsan aa kuu sheegaayo aa iga xanuunsatee maqle aa iga xanuunsatay. Intii muslim Allah ka koriyey xanuunkan qalalka la dhaha maaragta aa qabta cunugta.
Ku dhaco. Ku soco.
Waa ku dhacay cunugtii, haa, cunugtii iiga dhacay, cunugta iiga dhacay waa wacay. Waxaan dhahay walaalo cunugtaasaa koodii qandhaa ku arkay, waa u sheegay, waxaan dhahay cunugta yartu way xanuunsan tahay. Haddana markii oo xanuunka ku arkay waa wacay, waxaan dhahay walaalo cunugtii way xanuunsan tahay. Adee wuxuu dhahay inta keen, intaa qur-aan ku saara, waa kala tagnayaa, wuu ifure, waa kala tagnay, cunugtii inta keen uu dhahay. Cunugtii waxaan dhahay walaalo xaaladda waxaan dhahay hadda ay ku jirto haddaa arki lahayd keen ma dhihi lahayn aan dhahay. Cunugta waa amarkeyga dhahay, keen inta keen oo dhahay, anaa qur-aan saaranaayo 8 bilo, 8 beri, 10 beri waxay ugu qaadato inta wuxuu dhahay aa lagu heynaa. Mi maqle?
Oo, ku soco, waa ku maqlaaya, ku soco.
Haa, wuxuu dhahay 8 bilood, 8 beri waxay ku qaadato cunugta intaa lagu heynaa. Cunugtii anoo markay dadkia u sheegay hadda cunugtii aabahee saasuu dhahaa waay ee hadduu aabihii ku dhahaayo iska wad waay geey cunugta qur-aanka meeshaa lagu saaray. Intaa dharka gashana cunugta saddex tiro saddex jeeraa la qabtee. Mana keeni karee, hooyadiisaa wacay, waxaa dhahay eedoy cunugta way xanuunsantahay, xaaladaasayna ku jirtaa, saasaa jirto. Haddaba aabihii dhale oo keen ku dhahaya dhahday keenay dhahday inta keen ee cunugta waa keeni rabay, waa xaalad xuna laakiin ku jirta saddex maraan dhahay ee saas noqotay. Waxay dhahday marka hadduu aabihii hayi waa keen ahaa dhahay, laakiin wiilkan gabadhan anfac oo inta joog saaran Maryan. Waxaan dhahay gabadhan guriga waa keenaa cunugta guriga, laakiin ani Maxamedka gurigiisa ku haan maayaan dhahe, walaalkiisa gurigeeda gurigiisa aa geynaa. Markuu qur-aanka noqdana odayga ha noo soo diro iyo ardaydii wuxuu noo soo diro ha noo soo diro, qur-aankii gabadhi meeshaa keenaa. Waxay dhahday meeshas iyo meeshas gurigiisa dawmarinaysaa guriga oo yacni oo aa geenaysaa inta keenay tiri haddaa cunugta keenaysiday dhahda. Marka anna waxaa dhahay cunugta xaaladeeda qofkii yacni maanta la joogo ee arkaayo aa yacni dareemi karo wax walba ay tahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Dhahda qof joogo wuu iska dhaha wuxuu doono maho. Cunugtii maasha Allah arday oo dugsiya dhexe macalinkaa imaaday, asii ardaydiisa qur-aan ii saareen, wiil walaalkay qiralaasi qur-aan ii saaray. Habeenkaasi wallaahi been kuushaa salaatuleyl u istaagay anoo Ilaahay baryaaya cunugteeda qur-aana maasha Allah aan saartay. Ilaahay kuma soo celin, habeenkaasaa ugu dambeysay. Maqle.
Marka Ilaaha ka tagayba.
Ilaaha ka qaaday, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin, Ilaaha ka qaaday. Dadka macnaha oo maaragta ardaydas, macalinkaas, wiil walaalkee, anigii, hooyade, familkeena dhan oo dhammaystiran cunugtii si qalbiyana qur-aankii loo saaray. Alxamdulilah, ilaah iguma soo celiyo. Maalintaasaa ugu dambeysay, isla maalintaas dhan wuu hay, laakiin habeenkaasaa ugu dambeysay oo qur-aanka la saaray.
Maasha Allah, isagiina maadan u teginin oo ma is arkin.
Asagina Ilaahay nooma badinba, ilaa uu ninka wuu nagu jaajaasa 24-ka saac. Ma iweydiso lacagta, ma isoo ma telefoonka iga soo wacdo, ma ila hadasho, ma wax iweydiiso, wuu ma telefoonka iga qabato uu ku leeyahay. Aniga waa kala tagnay, waxaan dhahay waay ninkaan oos, waxaan dhahay haddaa isqabi lahayn ahaa, laakiin nin aan kala dhammaanay waay telefoon ugu qabanahaa dhahay. Ilmaha xaq waa way ku leeyihiin, xaqooda ha usoo diro, waay mu soo diraay maho, ammaan hana siiyaa dhehe.
Haye.
Ilmihii wuxuu sameeyey, wallaahi oo bilaa oo talaahi aa ku dhahay, beed xalaalaa ku jiraahay, wuu gooyey. Soo anigii ii jaray oo ilmihii uu jaray, caanihii wuu ka jartay. See yihiin ma dhaho, xaaladooda intee maree ma dhaho.
Hadda ma isagana micnaha ilmihii wuxuu wax asaga dhalin oo kasoo qabtay, yacni ilmihii wuu dayacay.
Haddana waa aroos.
Hadda arooskiisa ma aqaan, koley wuxuu yahay asaa og, ani arooskiisa ma aqaan, laakiin ilmihii hadda wuu dayac.
Saasaa la dhahay.
Haa, ilmihii wuu dayacay.
Walaashaa way ogtahay, wax walaashaa ogtahay see ku ogeyn.
Haa, ilmihii wuu dayacay. Walaasheeda ani maxaa ku ogaada? Ani wuxuu walaashay maba isla hadalnay, sanadkiiba hal mar aan xiriiriyaa, jimcadii oo kaleeta aan wax wixii qaraabo intaa lacag iskaga shubtaa, wixii qaraabo aan iska xiriiriyaaba. Jimcadaan hadda maba soo xiriirin.
Walaashaa qaraabo miyaysa walaashaa waa.
Ma wixii qaraabo, yacni wixii qaraabo ah loo xiriiriyaa, yani wixii qaraabo ah loo xiriiriyaa, yani wixii qaraabo ah loo xiriiriyaa.
Udgal.
Taa lama saari karo, maxaa qaldan milkiile?
War maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Sug, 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 aan ka baxay.
Milkiilow lagugu dhufay waa ku tuuray, soo noqo haddana. Aqligeen qaba waa aamus, halkaasaan iska dhex maqli lahaa. Iskaat iskaat, ama kala xishoonayo codaa ogaa la isku daaraa ka war. Codkaasaan dhegeysan karaani. Ummadaasaan hadda ola yaabaya la iskulama yaabayo way kasii daran. Inaa lillahi wa innaa ilaihi. Beertaa la isku diraa wallaahi. Waa laakiin codka markaa caadi u duubtid, meel ku duubtid aad dhegeysanaysid waa caadiye. Markuu meesha kusoo noqonayo xataa suu egyahay.
No,
Haa.
Leen codkayga waa saan baa dhas. Mideeda kale, gabadhan warka soo kooble, maqrib baan ugu dhowey.
Hurda.
Waxyaraa ka dhiman.
Kiisaskan madaxayga Tii kale xitaa waa hurda siisa wallaahi.
Codkaaba iga dhacay. Kiiskii gabadhaba looma gudbinba ilaa hadda, iyadiyo ninkii baa la wada marayaaba.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kiiskan waxaan u malaynaa part two midaa u dhigi karnay, part three, Abuu Caajis part two, part three la dhigi karo. Kiis dheeraado laakiin xaraarad laa jiro. Kiis dheeraaday odaygaas gacmaha gaaban waa iga soo booda. Kiiskiisu waa madax nacalaa dhalay ama lagu ka taagaa balaa kula gacmo gaabnaata dhe. Wax ka dhib badan walba haba dhib badnaadee, wixiis muxuu xaraarada u yeeli waaya oo naagaha xitaa dharbaaxshoosan igu dil iyo dhac iyo balaa maxay ugu jiri weyse kiiska? Hah, wax walbana kululeeya maxay ugu jiri weyse? Kuma jiro. Haddana saa waa saas, sida waxaa moodaa maxaa la dhihi jiray, mishin oo macsharta shiidaya, saa rug iska daba wareeganaya ka war, mise oral dhihi jiray wix maxeed annaga laftigaa ilownay, rug iska daba dhaha ka war.
Geed macashar alla geed.
Hadda Wajiyo wajiyo wada hurdaana maxaa kaaga daran? Tanaa hadda imaanayso, na odayaaga soo fariis, tanaa imaanayso, kiiskii ay gale isagay dacwo ka qabtaa, tanaa imaanayso, dacway ka qabtaa. War intuu naag furay, ilaahu tii aakhira gashay isaga imaan maanta iyadoo dacwo ah. Ummaddu wada dacwo waay, asaga isugu dhib badana balaayada gacmaha gaaban, ummaddu oo dhan dacway ka taa ka war. Iga tag dheh, iga tag dheh.
Meeqa xab xajada ku dhegsaday?
Jaa ummaddu nafta u keenee.
Waan islaamayaa mugga hore, mugga hore. Salaanta ka tegeen.
Walaalay macaana, gabagabadiisa noo soo dhamaystir bal gabagabadii.
Inay ku dheeraato.
Maya, hadda gabagabadiisa waayo marka baaya asaga ninka asaga hadda micnaha sidaasaa nabadda ugu qabnaa, yacni waqtiga aniga aan yacni waxaan xariina hadda waxay dhahday sax, wuu aroosay dhahday sax. Marka yacni aniga macnaha jimcadii oo kaleeta ama arbacadii ama khamiistoo kale lacag ku shubtaa, yacni inta ehelka iyo walaalka iyo waa xiriiriyaa, yacni waa wacaa, waa salaamaa isbuucan micnaha. Marka hadeertaa maanta kula adiga saddex miya jimco saddex beri maanta kule sabti shalay xad maanta jimcihii aa imaaday, yacni gabar oo maasha allaahe aan muddo isku soo qaadanay asagaas markii la iigu daraaya, yacni xaafadeeda la iiga soo aroosee aa ilmo lagu qalaa. Marka gabadhaasaa waxay iga codsatay inaa micnaha hal bil aan umusha ka bixiyo sis la ajligeeda. Marka aan u imaado saasaan abaayo kusoo wicin, yacni jimcadaana aan ku wicin.
Maqlaysaa?
Socodda waa sii sheenay, maasha Allah, is aragtaan.
Haa, marka hadda maasha Allah sasa hadda hadeertan wejigeeda hadda iigu soo horeyso. Markaas odigana hadda sidaas ada ilmihiis yacni wuu dayacay. Hadduu aroosay, Ilaah u barakeey. Kolley ani kuurkiisa kama xumi. Shalayna mana rabin, mana rabi, mana rabi dooni, ma fahante? Kolley maanta ani warkiisa inaan inta ka sheegana ma rabin, balse yacni yaa liisoo qabtay, saasaa uga hadlay. Maalinta qiyaama micnaha wuxuu ilmihiisa xaqa yacni oo ilmahaas masaakiimanka uu ka galay. Gabadha waa 6 jir, wiilku waa 4 sano iyo 3 sano iyo bilo iyo 4 bilood oo jiraa, ma fahante? Xaqooda maalinta qiyaamay ka rabaan. Alxamdulilah, anigaana intaan ugula dhan.
Dhan yahay aakhiraad ku sugaysaa.
Haa, anaana intaan ugula dhan, alxamdulilah, shukri rabbilcaalamiin. Hadda inay ilmaha hadda asiga haysto inay ka qurux badan yihiin maahana, maasha Allah, hadda kama xumo, balse asagay dhibtaa maalinta qiyaamo. Qabri iyo qiyaamo anaga ma cafinin. Ilmahana tooda gooniya u tahay, teydana gooniya u tahay. Maalinta qiyaamo ma cafinin.
Hadda ma wacanaa marka? Ma noo wacdaan hadda sheekada? Hadda marka sheekada gabadhan waa la wareystay maslaxo. Maxaa geeba gabadhan marka kiis ka soo gashay? Aan laftirkeena naa wada ahay. Maxaa marka la rabaa? Sheekada waa Maryan iyo isaga is haystee. Maxamede, Maryan magacu waa isku dhow yahay. Maryan iyo Maxamed is haystee. Ekiskiis maxaa u keenaa anaga laftirkeena? Faduul badnina. Faruuro barbar maxaa ku geeyaa la
May kala tageen midda ayada?
Waana walaasheed, waana exkiis, haa.
Kuinta.
Waa iyada walaasheed, waana Maxamed exkiisi. Maxamedna waa gabadhan meesha fadhida ninka qabo walaalkeed. Laba gabdhoodoo walaala iyo laba ninoo walaala iskala weydaarsaday. Waa fahan sheekada.
Ma fahmin.
Ah, weligaaba faham saaka dhankiisaana fahmaa isku dayay, waa fahmi.
Exkeeda maxaa lahaana? Waa walaasheeda hore u qabi jiray.
No, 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 meeshaas hanala aadin. No, ninka labada nin waa wada dhasheen, labada gabdhoodna way wada dhasheen. Walaal, ku ceshto, iscelceli. Ninkan dumaashiga oo dacwada laga yahay, Marya ninkay dacwada ka tahay, Maxamed, wuxuu qabi jiray Queen. Queen waxaa waaye Maryan walaasheed. Maxamed walaalkiisna waxaa qabo, wuxuu qabaa gabadha ciilan la ciilay uu qabaa. Ah, inta iska badan wax kuma fasir kara kiiska, asagaaba fahmi la dhaaba.
Warwareegow, warwareegow, labadan gabdhood waa walaalo.
Kiiskan magaciisa dhana waxaa la dhahaa
Isku abaati miya?
Haa, nimankuna waa isku aabe.
Macaana halkaas.
Anaa kiiska ha fahmi laaba la dhahay. Kiiskan saaku
Waa macaaneed, laakiin ayaga xaggooda kama
dayna waa fahmi laan.
Sabrina.
Wareernay dhinac kasta ka.
Sabrina.
Ma dhib malaha.
Adinka horta anaga waa naga fiicantihiin, ma fahme? Reer ina adeerna iskuma darsataan oo waxaa dhahdiin gabadhaas waa walaasheen, waa ina adeerteen, waa gabadhi nagu soo ooyni lahayd aa dhahdiin. Reer ina abtina iskuma darsatiin oo dad walaala ah oo maasha Allah ay kasoo qabatiin. Dhab ahaantiina taasaa qurux badan, ma fahmi?
Waa jiraan, waa jiraan.
Feer gabadha ay dhegeyso.
Haa, may dhalashada hadday horta meesha soo gasho dhalashada Ilaah isku macaanay oo isfahmaan maahane.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha ay dhegeyso. War anaga gabadha anaa qaba gabar aniga adeerkay dhalay oo laxmi ah oo dhiiggayga dheecaankayga, weligeyna xumaan waana geysan, adduunkana ayadaa ugu jeclahay. Laakiin dhaqan xumada iyo waxaan aad hadda ragga ka sheegaysaan oo faraha badan leh, ama idinka laftirkiina ugu dhinac ka tihiin hadde.
Abo, ana horta alxamdu alshukru lillahi rabbilcaalamiin, 15 jir anoo ahaa ani wiilka i qaba la igu daray, waana ilma abti ilma eedaanahay, ma fahmay? Ninka isoo shaas saaro waaye, 10 ciyaala u dhalay, alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Haddana alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin, ma marni dhaqan xumo iyo shaydaannimo iyo balaayo iyo wax la walaaqaana ma naqaano oo Allaan ka magan galnay. Halkii ninaa noo nin ee kaasleen aan isku kor dhiman karnaa, isku kor madowaan karnaa maahane, lagama yaabo inaan mid kale gadaashiisa xididiyo ama aan xiriiriyo, ma fahmeen? Nin rag waa nin rag. Ninkii maanta ani nolosha ani maanta aan isku fahangnay oo anoo jecel aqoonin jecel i baray oo maanta aan isla qabnay, isla qariibnay, kaasle inaa ku ag dhintaa diyaar waay. Marka kaasaa laga naxsanya, lagu maseertaa. Ninkan 40 saac wuxuu dhahaa lacagaa heesta, naag al naagtaa rabaa guursa karaa, naag al naagtaa rabaa bixin karaa, taa rabaa soo gelin karaa. Idinka faqiiriinaatiin dharaq, annaga faqiir isfahantaana, nolosheenna waa ku qanacsannahay. Maseerka meeshaas oo ka socdaa, fahan adi.
Marka
Ani haddaa naag xuma af uraysaa la isoo saara inta igu caynaysay waa maseeraysaa. Ya.
Haddaan fahmay warka.
Naag xumo af uraysa aan lee soo saaray. Adi lacagaa leedahay, hantiyaa haysataa, adduunyaa kuu kala xiran, wax kuu dhaqmo oo kula noolaada oo nolosha kugu qanciya maxaa u haysan tahay?
Okay, ninka adiga ku qabo fiiri fiiri marka gabadhay
Fur guurso, fur guurso, maxaa ugu jirtaa? Dabeecad dardaada dadka kaa saartay, maxaa ana dabeecadeeda ninkeyga ku haystaa?
ninka la maseerta Gabadhay la maseerta, gabadhay la maseerta. Fiiri, adigu ninka ku qaba iyo ninka kale ee dumaashiga
Maxaa uma seera ani?
Soo ma kala hadashid gabadha waasha oo inuu dhaqdo oo maaragtay muula hadla isaga oo xaqeeda u siiyo.
Ani hadal maa kula
Wuxuu ku leeyahay
wixii dhalay hadal kula abo, ani ase hadalna ma dhex yaalabo, hadalna ma dhex yaalo, wixii dhalay aa hadal ku
Adiga maahe.
Adiga ma
Alxamdulilah wax
Naamuud gal horta adiga.
Adiga ma, adiga ma.
Madaxa i xanuuno, sug, sheekaan kuu sheegaya. Adiga mulkiilo na khatara iska dhigtay, waxbaan fahmay. Haa, xabad ah fahansanta bal kiiskaanaaba la dhahaa.
Ma fahmay kiiska tada waxaa la maseersantaa walaasheed.
Kiiskaanaaba la dhahaa, fahan ama ha fahmin baa kuu sheegaa. Gabadhan walaasheed lama masayrsanee, gabadhan iyo ninka gabadhan qabi jiray aaba is haystoon kala fuqinba, waaba isku dhegan yihiin. Adigu wax isku diray kaala sheeg. Labadoodaad ba u malaysaa inay isqabaan. Ninkii weynaa ee gabadhan qabi jiray yartaa iyo gabadhan walaasheed ah aaba waxaa u malaysaa inay isqabaan. Ayaga kala masayrooyo, ayaga isdagaalooyo, ayaga isciminooyo, ayaga isdagaalooyo.
Haya.
Gabadhan kale iyo ninkan gabadhan qaba baarkinayba ku jiraanba. Maxaa kaa qaldaadi?
Adduun.
Haa, waa is hor ordooyaan, kaasna ciddii hore ordooyaa, tanna ninkii waxa la isku haystana nin romantic oo xabaar ka hor meeshan ku shuminaya naagtan qabo. Hadda markuu imaado ayadana shaatiga uba bedelay, isagana shumisuu dhagta ka siina, dhafoorada la iska shuminooya, kaale iska arag waxa socdo, ninka naagtan isqabo. Laakiin dagaalka dhinaca kaleu ka jiraa.
Kuwaana ku maseersan ya.
We nin oday keliya maseersan.
Wallaahi waa yaab waay.
Katarina baa midda loo quuri la yaaba taas ebe maba isku arki kara labadoodii. Haddana gabadha maba arki karaba. 90-ka wuxuu leeyahay tanaa saana, tanaa saana, wadda dhan uu ku xun yahay taas eh.
Soo qabso, soo qabso.
Katriinada wax u sheegaysiin dhulkay joogtaa.
Waa telefona ku telefona ku.
Telefon ay tuuray. Sheekaan ii sheega kiiska laftirkiisa ay tuuray. Ee Queen Dhibley soo qor, wax soo qor. Queen Dhibley kiis kalaa noo yimid. Sheekaa marka nii sheega. Gabadhan aniga kiiskan saa u fahmaa nii sheegaya, aqligayga yar oo maskaxda yar aan leeyahay markaan fakeray. Kiiskan waxaa u fahmay ninkan abaaga weyn oo cidda ku dhex jiro oo madaxda cidda ee taajirka iska dhigo oo naaga gursiga badan oo xoogaa orordo. Gabadhan markay yarayd buu jeclaan jira Maryan, maadaama Maxamed la dhaho asaga. Inkaar baa dhacday, asaga naag buu guursado, madaxa loo geliyey. Naagta markuu guursado xitaa wuxuu isdhihi jiray, adoo naagtaa qaba walaashaa ku darso. Asagoo walaashaa ku darso ku fakarooyo, naagtii aa ka fargatay. Naagta maya, intay naagta ka fargat, naagtana nin waa cuntami weyse, wax daranay noqoto, wuu buriyey. Dumaashiga marna ilma aad walaalatihi yaraantaa ku jeclaada habaar ma dhaafo. Wiilkii waa kana ciddii silsilad camal isku dhex wareegi wayaan. Marka anaga maxaa sameynaa? Marka wuxuu is lahaa gabadhan yartaa maadaama naaguhu kaa dhintaan, gabadhan yartaa guurso, ha dhimato, tan xiskiisana ha laguu sii.
Romantic uu taa uu ka waayay romantic miya? Dhagaxay noqotay dhagax. Waraa kuwinay.
Sidaa wax kale ma dhihi kari.
Kuwinay, maxaa romantic u noqon weyda adiga?
Wax iga romantic badan ba hooyo ma dhalin aan isleeyahay.
Walaqada ku adkaysa ninkan umalaynaa.
Romantic badan.
Wax iga romantic badan maba aqaana u maleynaa Soomaali loo jiro, laakiin uma qalmo wax la rumaatay kan ma u qalmaba duqan gacmaha gaagaaban. Romantic wax la rumaat ma u qalmaba.
Gacmihiisa maxaa ku tusaday?
Cara iyo jeceyl yaraantii ka kacay anaga see ku daaweynaa? Su-aalaa idin weydiiyey.
Hadda maxaa lagu qabtaa? Maxaa lagu qabtaa baantiin?
Hadda talada maxaan kusoo gebagabeynaa marka daalanaya kiis kalan qabsan?
Ma ninkaan kugu yeerna, ma ninkaan liigu yeeraa oo xaajaad u haysataan?
Base hibaaqi bal u waca haddana lambarkiisa kuwiinoo joogtana hadalkeeda maqle.
Ay, maxaa laga dhahaa ninka haddii la waco?
Maanta waa asaga maanta jiq nooga dhigay, maanta u dhacay waa u xanaaqsanaa, waa dhibeena wa. Dhibley haddaa joogto adna soo qor wax next kiisaa tee Queen Dhibley.
Adigana jaceylkii labada sano waa alla, maxaa jecel halaabay maanta.
Kiis kale kugu wada anigana.
Wadaa.
Ku ree akhrada wada.
Wala beela aakhira xitaa waa ka turjumaynaa.
كل شيء بعد الصلاة.
Haye, tuko abaa, tuko tuko.
Oo nukla.
Qofi fadhiya iyagu Soomaaliya jooga ma tukadaan, nakaala ma
Casirkii waa la dhaafay, saacadda casir tukanaysa maxaa anaga hadda casir loo joogaa.
Ma Tukatiin casar Soomaaliya joogaan dee.
Maqrib dheeday, maqrib dheh.
Soomaaliya soo maqrib bay ka wadaan, maqrib bay tiri, maqrib bay soo qortay.
Maqrib haa.
Tukada idinkana soo salaada idinma gelin.
Anagu laftigeena casirkeena dhow.
Ga dhow yahay xoogaa idinku idin dhow yahay, aniga ima dhow.
Adi saacadaa ku dhimana.
Katariina qalbi maqar baa aadaa.
Soo laabo, qof kale sii qabsanayna markaa.
Tukada, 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 gabadha idin wicileed waa tukanaysaa markii last chance waay.
Qof kale soo qabsanayna, iska bax.
Qof may tukada ku jira qofa
Maya, hal qof sii dejiya, qof soo qabsanayna.
Dhal magaalaan dejinaya ee soo qabo. Shaashada garaac maanta dhamaada garaacina dhal magaalo noo soo qabo qof.
Aawe, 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 aawe? Gastiga ma ku jirtaa? Gastiga ma ku jirtaa? Dhibicay, dhibicay, aawe? Soo qabso. Ka ballaadhi. Katarinay.
Laariye. Kan.
Maya, haa, wareyso, wareyso, kaamirada fura dheh.
Abay, Kadrino.
Haa baay.
Macaanto Kadrino.
Haa baay.
Telefoon ridaa isu aawe.
Abay, ani waaye. Malee maqlaa?
Dugsiga aaye, waa lagu maqlaa ukaadi. Aawe katarinadiina?
Haa. Leerka leer la'aanaan hayseen oo dulqaato.
Katarinta u booday.
Maxaa iga qaad? Halo.
Aa shukriya, qadka kaa xun yahay. Kaamiradan, kaamira inaad furato, Allah kugu duwo. Sug horta, ha soo qabato, ha soo baxan qolaan, ha soo dhaxa, ha soo baxaan, ha imaadaan ukaadi. Katarina iyo waraa maslaxow, maslax, maslax ma joogo miya? Maslax ma joogo miya isaga?
Igu xoog badan i tuuraaye. Aan telefoonada igu xoog badan i tuuraaye be. Furadhe gabadhan.
Kadrino.
Wareyso bal, wareyso.
Xabiib.